Maanta taariikhda bisha 5 5-teeda 2015-ka, tirsiga taariikhda Etoobiya, waxaa inoo bilaabmay kulan dood wadaaga hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee heer deegaan, heer gobol, heer maamul magaalo iyo heer degmo, oo aan kaga wada hadlayna go-aanadii kasoo baxay iyo jihooyin kasoo baxay shirkii ugu dambeeyay ee golaha dhexe xisbiga Barwaaqo iyo xaalnagu ku salayna xaaladda deegaankeena. Golaha dhexe xisbiga Barwaaqo maalmihii ugu dambeysay muddo ku dhow 10 cish wuxuu lahaa shir. Shirkaas waxaa kasoo baxay go-aano kala duwan iyo jihooyin. Waxaa ugu horeeya xagga amniga. Xisbiga waxa uu qiimeeyey geedi socodkii isbeddelka horumarkeenna iyo barwaaqada anigsanayna. Waxaan ku gaari karnaa inaan xaqiijino amni waara. Amniga iyo bidqabka muwaadiniinta waa muhiim, horumarkeenna asaas buu yahay. Marka go-aanku qaatay waxaa weeye xaaladda amni ee waddankeenna kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeed in lagu xaliyo, xal labadeed loo raadiyo. Wax kasta in xal labadeed lagu xaliyo fikra buu qabaa. Horey isbeddelka markuu bilaabanayay, axsaabta siyaasadeed ee duurka ku jirtay ee qoriga ku halgamaysay waxaa baaq loo fidiyey inay si nabadgelyo ah afkaartooda kusoo bandhigaan, fagaaraha siyaasaddan uu furan yahay. 2 sana ugu dambeysay dagaalkii ka socday waqooyiga dalka, xisbi ahaan waxaa la go'aamiyey si nabadgelyo lagu soo xaliyay, guulo fiican waa laga soo hoyey. Meelaha kale ee laga ay ka jiraan amni daradana iyo kala duwanaanshahana in xal nabadeed la qaatay ayuu xisbiga go'aamiyey. Deegaanka Soomaalida xaaladda amni ee deegaankeena way wanaagsan tahay. Wax alla waxay amnigeena sii xoojiya in lasii xoojiye, waxay wanaagsanaana lasii adkeeya, waxyaabaha inaga dhaliilaha jira in la saxa wey fikirka meesha. Marka go-aan fikir jihada koobaad ee kasoo baxda waa xagga amniga. Arrinta labaad waa xagga horumarka. Shaqooyinka uu xisbiga Barwaaqo bilaabay dal ahaan iyo deegaan ahaanba ka socda, kuwo dhammaaday oo adeega bixina way jiraan, kuwo meelo fiican marayna way jiraan. Afartaasna isbeddelka arrimaha wadajideedka, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga biyaha, shaqooyin badan baa la qabtay, heer kuwa heer lagu kuwa heer deegaan lagu fulinayay, kuwa heer degmo lagu fulinayay. Shaqooyinkaa la qabtay si ku dheehan hal abuur iyo dardargelin oo shaqooyinka dardargelinaya in shaqooyinkaa loo fuliyay. Xisbiga wuxuu qaatay shaqooyinku hadda qabanaya hab hal abuur leh, afkaar cusub la keenay in shaqooyinkaa lagu fuliyay si xawli ah oo deg degna shaqooyinka loo fuliye, waqtigana lagu xisaabtamo ayuu qaatay. Marka arrinka xagga horumarkana go-aanadu xisbiga qaatay ah in loo abuuro si deg deg ah shaqooyinka loo fuliyey, hal abuurna lagu dheeha aragtida ahna sideen deegaankeena ugu dhaqangelinaa, maxaan sidey noqonaysaa fikir dooda baan ayaan ka wada hadli doonaa. Arrinka saddexaad waa xagga maamul wanaagga iyo adeeg bixinta ku aadan. Xisbi ahaan deegaankeena fagaara ka duwan la qabtay, shacabkeena wixii wanaagsanna way sheegeen, wixii dhaliila jirana way sheegeen. Waxyaabaha soo baxay iyagana sideen u saxnaa, adeeg bixinteena sideen u adkeynaa, maamul wanaagga sideen u adkeynaa, dowladnimadeena sideen u xoojinaa. Arrinta afaraad oo wax soo saarka xoogga la saaray. Waxaa deegaankan dal ahaanba la qiimeeyey arrimaha ugu adag in ay yihiin arrimaha maciishada iyo sicir barar ku aadan. Xalka waara iyo xalka kumeelgaar labadaba waa lasoo dhigay. Xalka kumeelgaarka, caasimada deegaanka waxaa laga bilaabay suuqa Sabtiga iyo Axadda si loo yareeyo culeyska dadka haysta. Laba, dhibaatooyinka ka jira ee ku dhex jira ganacsiga ee khaladaadkan in laga saxo, oo ama dalaalinta noqdaan ama dhaliilaha ganacsi ka jira ha noqdaan, xagga ganacsiga ka jira ha noqdaan, waxyaabaha ka jira in la saxa. Waxaa wadda gudihiis lagu soo saarana in ay dowladda ay taxadar badan ka sameysa, qiimahoodana la socdo wey. Xalka waara waa inaan wax saarkeena xagga soo saarna. Dhinaca beeraha, dadka sanadkeena hore dhammaan degmooyinka goboladeena abaabul fiican baa laga sameeyey, bilow fiican baa ka jira, abaarihii baa sameeyey. Haddana xilli roobeedka in laga faa'iidaysta, wax soo saarka xoogga la saara. Dhulkeena wax kastoo lagu beerto way kasoo baxayaan. Waxaan tijaabinay qamadiga, hadda aan tusaale soo qaadan karnaa, calafka xoolaha la beeraa. Marka arrimahaas in lasii xoojiyey wixii ka jirana xisbi ahaan taasaa la qaatay. Dal ahaan, deegaan ahaan waxaan leenahay waa arrimo deegaankeena dan u ah. Barnaamijka kale ee dhaqiya dheefsa, aaminsana xoolo badan deegaankeena uu leeyahay, khayraadka xoolaha aan leenahayna barnaamijyo mudnaan siinay maadaama ay soo baxeen, bilow fiicanna oo ku jira in arrimahana lasii xoojiye. Deegaan ahaan habkan u fulinaa nidaam ka duwan sida hore oo hal abuur leh iyo si deg deg shaqooyinka loo fulinayay, xawli loo wadayo shaqooyinka, waqtigan laga faa'iidaysanaysan u qiimeynaa wey. Marka guud ahaan jihooyinka uu soo dhigay golaha dhexe soo jeedeen dal ahaan xisbiga Barwaaqo, maadaama dalka uu hogaamiye, tala dalka uu hayay, guud ahaana jihooyinka uu soo dhigay, jihooyinkaas iyo xaaladaha guud gaar ee deegaanada ka jirana in doodaha ay kasoo baxaan baan rajeynayna.
Shaqooyinka wanaagsan ee la bilaabay in lasii xoojiyey, hogaaminta xisbiga heerarkeeda kala duwanna ay yeeshaan aragti iyo fikir isku dhow, lana abuuro midnimo aragti iyo ficil hogaamineed wey ujeedada kulanka loo qabtay. Guud ahaan xisbiga keliya xaaladaha gudaha ma qiimeyn, xaaladaha mandiqada geeska iyo xaaladaha caalamkana uu qiimeeyey. Siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankeena waxay ku aadan mid ku saabsan iskaashi iyo wax wada qabsi wey. Wuxuuna xoogga mudnaanta siinayaa dariska, dalalka dariska. 4taas sano wadamada aan dariskana xiriir wanaagsan baa ka dhexeeyay. Deegaanka Soomaalida wuxuu u yahay isdhexgalka dhaqaale ee dalalka dariska udub dhexaad buu yahay deegaanka Soomaalida, sababtoo ah xuduud la wadaagaa dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale dadka halkaa degan waxaan wadaagnaa isir, dhaqan, diin iyo walaaltinimo. Dadka wada walaale kala dalun baa leeyahay mooyaane, dad walaalo, isku dhaqan, isku jinsi, isku isir wey. Marka isdhexgalka dhaqaale ee la rabo in Geeska Afrika horgelina, cidda ugu horeysa ay faa'iido u tahay waa shacabka deegaanka Soomaaliyeed. Marka saana see loo xoojin karaa shacabka Soomaaliyeed? Isbeddelkeedii waxyaabaha la helay waxaa ka mid ahaa in siyaasaddii ku aadaneed centerka iyo ka takoorka ku dhisneydee cidna ay talada waddanka haysay, cidna ay ka hay dibadda ka joogtay, in laga baxa oo kulligeenba dhammaan shucuubta waddanka ku nool iyo qowmiyadaha waddanka degan xisbi ay ka wada mid yihiin in la sameeyo, wax bannaanka iyo dibadda laan aynan jirin, siyaasadda waddankana hal meel laga go'aamiyo. Muhiimadda dastuurka waa ee dhigayno ah in la dhisa hal bulsho dhaqaale, maadaama ay tahay bulshooyinka Itoobiya inay qeybna ay siyaasadda ay qeyb ka ahaadaan, qeybna bannaanka joogaan. Waxyaaba isbeddelka xalii bay ka mid tahay. Xisbiga talada hayana maanta shacabka Soomaaliyeed ee shucuubta kale dibadda ka joogtay ay u yihiin udub dhexaad. Siyaasadaha istaraatiijiya la diiyana inta badan waxay yihiin kuwo dan waa deegaankeena. Hadday noqoto hadda siyaasadda xoolo dhaqatada hadda la aasaasay, haddii ay noqoto isdhexgalka dhaqaale ee geeska laga rajaynayo in laga hirgeliyo, guud ahaan siyaasadaha horumarineed ee xisbiga qaadanaya mar walba kuwa la jaan qaadaya xaaladda nololeed ee shacabkeena. Marka haddana go'aanada shirweynaha ka soo baxay, maxaan sideen deegaankeenna ugu salaynaa? Maxaa ka doona hogaaminta aan fikir midaysan ka qaadana loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed. Xisbiga talada haya xilliga doorashada la gelaya barnaamij siyaasadeed baan ula tagnay. Maxaa ka hirgelin, maxaan ka hirgelin, maxaa inoo wanaagsan, maxaa inaga khaldan? Maanta dhammaan dalkao dhan waxa ka socda doodahaas. Hogaaminta xisbiga Barwaaqa deegaanadoo dhan baa jooga. Shalay intay xisbiga talada EPRDF ay soo shiraan yaa qofna loo soo diriyo, waxaasaan kusoo shirnee go'aanka fuliyun baa lahaa. Laakiin maanta xisbi annagu aan fadhino, aan ka mid nahay, doodihiisa aan ka qayb galnay hirkiis kala duwan, maantana deegaankeena aan leenahay haddana bal deegaan ahaan sidee looga hirgelin karaa, hogaamintiisna ay heerar kala duwan ay kaga qayb qaadanayaan doodaha dalka o dhan ka socda. Hogaaminta Soomaaliyeed qayb bay ka yihiin oo dad hagayaal bay ka yihiin, doodahay ka qayb ka yihiin. Halkanna waan joognaa. Marka guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida waxaan isleenahay xisbiga Barwaaqa barnaamijyada uu qaaday wanaagsan in doodaha ay kasoo baxaan, wixii ka hergelay, waxay naga dhamin ansaxna. Waxaan rajaynaynaa in amniga iyo deganaanshaha deegaankana lasii xoojiyey, fagaaraha siyaasadeedna uu furan yahay, cid walba fikri qabtana ay ku halganta, dhaqan siyaasadeed oo xadaaradan la abuuro. Intaa hirgasha keliya xisbiga talada hay uma taale, axsaab siyaasadeed kalena inay shuruucda u hoggaansamaan baa loo baahan yahay. Wax lagu shaqeynaya shuruuc ay noqdaan, nidaam adag loo dhiso dalkeenna. Dadkeena wuxuu u baahan yahay in dhisuun nidaam uu ku kalsoon yahay in la abuuro, shacabka la abuuro. Shakhsiga joogo muhiim maaha in nidaam nooca la dhiso, fikra maadaama la qaatay nidaamka in la xoojiyo wey haduu la yihahdo. Marka doodaha markay dhammaadaanna wixii kasoo baxa shacabka waan la wadaagi doonaa. Waad mahadsantihin.